Xaytaa gabdhihi yarka 14 sano jirkahay ay naagtan guryo geyhe oo rag ay bikra jabaayaan. War naagtan Queen Canab leeyaho indhaha burburan, war naagtan dadka laga qabto. Gabadhan idiin muuqanaysa ee xagga hore ka bararan, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed ayay ka oysiisay. Waxaa habaaray carruur iyo ciroolaba, culummadana waa ay naqdiyeen. Waxa aan ka hadlayo waa Queen Canab oo cawradeeda bannaanka taalla ku soo caan baxday. Maxaad kala socotaa, daawade, in haweenaydan gudaha magaalada Nairobi ay mustaqbalkoodii uga dheeshay gabdho yaryara oo qaarkood bikro ah, iyada oona rag Soomaaliyeed guryo ugu xarayday si ay lacago uga qaadato, iyaduna sharafteedii garoobnimo halkaasi isku seejisay? Gabadhan soo bandhigta qaybta dambe iyo qaybaha hore ee jirkeeda, ragga qaarna marka ay arkaan qibladuhu ay isaga darsamaan. Maxaad kala socotaa waxyaabaha wuxuushnimada leh ee gudaha magaalada Nairobi ay ku samaynayso? Mise og tahay in gabadhan isticmaasho daroogooyinka halista ah, weliba cirbadaha gacmaha laga qaato, inay haatan ku foogan tahay inay gabdho badan oo Soomaaliyeed ay mustaqbalka uga ciyaarto, iyada oo baraysa daroogooyinka sida loo isticmaalo? Ka hor ka hadalka warbixintan Queen Canab, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad muuqaalkan like saarto si saaxiibo badan uu u gaaro, una share garee saaxiibada Facebooka kugu weheliya, si saaxiibadaada ay u ogaadaan gabadhan dhaqan xumada ay la taagan tahay magaalada Nairobi, iyada oo qaybta dambe ee jirkeeda si weyn u soo bandhigta, mar walbana duubta muuqaallo iyada oo la garaacayo. Waad ku mahadsan tahay, daawade, la jaanqaadkaaga.
Waa inay ani ii dhigataa ee surwaalka siibataa, isku dhiganaa inay bikra tahay, inay bikra ay ahayn.
War naagtan saqajaamada ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furatay oo Queen Canab lagu magacaabo, balaayada wejiga weyn, war dadkan ma laga qabto miidiyaha? Dadka naagtan waalan oo stresska ku furan yahay, war waxaan miidiyaha laga qabto, war waxaan miidiyaha laga qabto. Annaga waxaan ma fiirsan karnee. Xaytaa gabdhihi yarka 14 sano jirkahay ay naagtan guryo geyhe oo rag ay bikra jabaayaan. War naagtan Queen Canab leeyaho indhaha burburan, war naagtan dadka laga qabto. Soomaali runta iskuma sheegno, runta iskuma sheegno. Hadhowdiyaa waxay dhihi doontiin wax kale sheegaysin. War naagtan Queen Canab leeyahay oo xaaraanta ummaddaha laga qabto Islaamka. Waxaan annagu ma fiirsan karno, ma fiirsan karno. Queen Canab iyo koox dumar ah oo iyadu horjoogo u tahay ayaa magaalooyinka ka tirsan dalka Kenya waxa ay ka kiraysteen guryo waaweyn. Ujeedku ma ahan, dhallinyaro, in guryahani la dejiyo dad masaakiin ah oo lagu sadaqaysto, balse waa in la geeyo gabdho da'doodu ay u dhaxayso 14 sano jir ilaa iyo 20 sano jir. Gabdhaha qaar ee guryahan la geeyo waa gabdho bikro ah oo aan weligood markaasi wax arag. Queen Canab ayaana bilowda in habeenkii xilli dambe ay rag Soomaaliyeed iyo kuwo ajaanib ah ay gabdhahaasi u keento, iyaga oona u sheegaysa in halkaasi muuqaallo TikTok ah lagu duubayo. Balse Queen Canab ayaa raggaasi waxa ay si hoose ugu sheegtaa inay ka adeegtaan gabdhahan oo ay qaarkood bikro jebiyaan, si ay markaasi lacago waali ah uga samayso Queen Canab halkaasi. Gabadhan lagu magacaabo Queen Canab oo dadku qaar ay sheegaan inay qabto xanuun maskaxeed ayaa bilooyinkii dambe waxa ay bilowday in magaalada Islii, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu sida weyn u degto, in habeenkii ay ku dhex wareegto, iyada ooyna raadinayso gabdho aad u da'yar ah oo markaasi la bikro jebiyo si ay lacago waali ah halkaasi uga samayso. Gabadhan arxanka daran lacago ayay ka qaadanaysaa rag isugu jira Soomaali iyo ajaanib, qaarkoodna qurba joog ah. Kadibna raggu waxa ay ku raaxaysanayaan gabdhaha jirkooda, qaar kalena gogoldhaaf xaaraan ah ayay la samaynayaan. Dabinkan ay gabdho badan ay ku dhaceen oo ay Queen Canab ku soo xirogelisay waxaa haatan soo fahmay gabdho Soomaaliyeed oo bilaabay inay ka feejignaadaan dhaqamada xunxun ee ay gabadhan markaasi ka wado gudaha magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Gabadhan waxaa la xasuustaa in dhowaan laga faafiyey muuqaallo anshaxumo ah, weliba iyada oo la garaacayo, isla markaana qolkeeda lagu tumayo. Waxaase xusid mudan in ceebahaasi aysan gabadhan waxba u arag oo ay xilli walba sheegto in mar kasta oo ay ceeb adduun ku dhacdaba ay magac ka sii dhexlayso. Subxaan Allah, waa gabarh Soomaaliyeed. Ceeb kasta oo ku dhacda waxay u aragtaa in magaceeda iyo maqaamkeeda uu sii jirayo. Waa arrin u baahan in laga digtoonaado, gabadhanna il gooni ah loo yeesho. Gabadhan lagu magacaabo Queen Canab oo si weyn u isticmaasho noocyada kala duwan ee maandooriyayaasha ayaa bilowday in ay maalmahan dambe si weyn u isticmaasho maandooriyaha nuuciisa halista ah, weliba nuuca laga qaadanayo xididka. Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed ayay sheegtay in ay dhaqankan iyo markaasi dhaqamadan qowmuluudka ah ay qabadsiin doonto, balse Ilaahay waxaan uga baryayaa gabdhaha yaryarka ah ee Soomaaliyeed ee gudaha Nairobi ku nool inuu Ilaahay ka indhasaabo gabadhan jaahiladda ah ee markaasi dhaqankeennii iyo diinteennii suubaneed intaba halaynaysa.
Ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan haddii aad ina wehelisay, fadlan muuqaalkan like saar si saaxiibo badan oo muuqaalkan u gaara, una share gareeya saaxiibada Facebooka idinku weheliya, si hooyooyinka Soomaaliyeed ay gabdhahooda uga ilaaliyaan shahaado zuuradda Nairobi ku nool ee afka xun. Waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan.